Kulan wacan akhyaarta hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada barnaamijkii iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka. Wakhtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Fadlan inagu soo bir oo asxaabteena qeyb ka noqo barnaamijka. Daawadayaal, warbixino aada u kulul ayaan idinkugu hayaa oo ku saabsan xilka qaadista ama Mahad Salaad oo qarka u saaran in xilka laga qaado sababo jira awgood. Fadlan inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Haddii aan ku horeeyo, kooxda Al-Shabaab oo dagaal xoogan, daawadayaal, uga socda gobolada dalka ayaa waxaa soo baxaya in weli kooxda ay madaxa ciidda ka ceshanayso, iyada oo jab xoogan lagu gaarsiiyey dagaalka, islamarkaana lagala wareegay deegaano hor leh oo sanado badan ku jiray gacantooda. Arrinta halista ah ee laga soo warinayo furimaha dagaalka ayaa ah in ciidamada dowladda ee ku sugan halkaas ay rasaasta ku bedesheen ama ku iibsadeen qaadka oo markaasi isagu ah dhibaato hor leh oo weeqi kara haddii aan wax laga qaban guulaha laga gaaray Shabaab. Ganacsatada qaadka geysa deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada huwanta ayaa lasoo sheegayaa in ciidamada ay qaadka kaga iibinayaan rasaasta, waxaana rasaasta qaadka looga bedesho ciidamada dib looga iibiyaa kooxda dagaalka lagula jiro ee Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidoo kale xaqiijiyey jiritaanka arrintan, isagoo sheegay in arrintan ay timid maadaama aysan lacag haysan ciidamada ku sugan furiinta si ay ugu iibsadaan qaadka oo ay kusoo jeedaan habeenkii oo dhan. Waa sida uu sheegay. Jaadlayaasha markay geeyaan meesha waa la qarinayaa, waa sheegayaan, waxaa la leeyahay rubaca jaadka waa shan xabadood oo rasaas ah, shan nin oo cadow ah ayaa ku dili lahayd. Qaybta jaadka waa marduuf barkeed waa 10 xabadood, marduufka waa 20 xabadood, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga. Marka ciidanka guutada dhan ee meesha degan ay jaadkaas muddo ku socdaan, maalinta dambe rasaastaas kulligeeda Shabaab ayay gaaraysaa oo laga gadayaa, markaas adiga ayaa beri subax lagugu soo weerarayaa, ayuu hadalkiisa intaasi sii raaciyey. Arrintan ayaa halis ku ah qorshaha dagaalka socda oo ah in muddo kooban lagu wiiqo kooxdan, ayna tahay in si deg deg ah wax looga qabto ama ay uga qabataba dowladda federaalka. Waxaa jirtay horey warbixin aan idinkula wadaagay oo ku saabsanaa in sababaha keenayo in Shabaab ay subaxdii hore weerar ka soo qaado ay tahay in ay ogyihiin in ciidamada intooda badan ay habeenkii qaylaan, islamarkaana subaxdii hore ay yihiin kuwo iska yaala oo dhafar awgeed ay u seexdaan, sidaas darteedna xiliyadaasi oo kale ay weerarka ku ekeeyaan xarumaha ay joogaan ciidanka dowladda. Waxyaabaha soo kordha wararkeena kale ayaan idinkula wadaagi doonaa. Markana waryaheena waxaan ka dalbanayaa wararka kale inuu inoo dulmaro oo la xiriira in xilka qaadista Mahad Salaad iyo warbixinada kale ee arrimaha amniga iyo siyaasadda. Haye saaxiib.
Waxaa saacadihii lasoo dhaafay si xoogan usoo baxay qorshaha kursiga Hoob 86 ee horey loogu diiday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, ahaana milkiilihii dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee shantii sane ee lasoo dhaafay. Fahad kursigan waxaa ka hor istaagay Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare hore ee xukuumadda Soomaaliya, xilli uu kasoo qaatay dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa hadda mar kale soo xogeystay dooda kursigan oo la qorsheynaya in dhowaan doorashadiisa la qabto, waxaana soo baxay tuhun ku aadan in beesha Fahad Yaasiin ay qorsheynayso in mar kale kursiga Fahad loo caleemo saaro. Golaha aqoon-yahanada beesha reer Ow Xasan ee Fahad uu ka dhashay oo war-saxaafadeed soo saaray waxay ka digeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo farageliso kuna xadgudubto madax banaanida qabashada doorashada kursiga xildhibaan ee Hoob 86. Kursigan ayaa ah mid il gooni ah lagu hayo, tuhno badanna ay ku xeeran yihiin Villa Soomaaliya in ay cabsi ka qabto in mar kale Fahad uu kusoo laabto. Golaha aqoon-yahanada beesha reer Ow Xasan ayaa shaaca ka qaaday in madaxda sare ee dalka iyo wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo beesha kasoo jeeda ay doonayaan in kursiga loo xiro shakhsiyaad gaara. Qoraalkood ayay ku yidhaahdeen: Golaha aqoon-yahanada beesha reer Ow Xasan waxay aada uga xun yihiin in xafiisyada ugu sarreeya dalka ay faragelin toosa ku hayaan xal u helista arrimaha ku gadaaman kursiga ay beeshu leedahay ee tirsigiisu yahay Hoob 86. Waxaa noo muuqataa in hanaanka haatan la doonayo waxyaabihii ka dhashay doorashadii kursiga in lagu xaliyo inay tahay mid aan cadaalad ku dhisnayn, iyadoo la doonayo in awood qaybsiga reerka lagu xadgudbo loona xiro Musharax ay wadato kooxda haatan talada dalka haysa. Waxaan ka digaynaa tillaabada madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka waxbarashada ay ku doonayaan inay ku afduubaan rabitaanka jifooyinka iskale kursiga. Waxaana cod dheer ugu sheegaynaa in odayaasha dhaqanka ee beesha kursiga iska leh ay u madax bannaan yihiin hanaanka xulista ergeyda iyo in ay qabsoonto doorasho xor iyo xalaala. Waxaan caddaynaynaa in kursiga oo ka mid ah kuraasta farakutiriska ee sida hufan loogu tartamay loo dhigay isbaaro siyaasadeed, sidaasi darteedna aan la aqbali karin in mar kale lagu xadgudbo xuquuqda dadka Soomaaliyeed ee saami qaybsi ahaanta u leh kursigan. Waxaan ku wargelinaynaa qeybaha kala duwan ee dhaqanka Soomaaliyeed iyo daneeyaasha arrimaha doorashooyinka inay si dhow isha ugu hayaan habdhaqanka ugubka ah ee ay ku kacayaan mas-uuliyiinta dalka ugu sarreysa, kuwaasi oo doonaya in ay wareegto ku magacaabaan musharax iyagu xulufo ay leeyihiin. Waxaa jira hanjabaado toos ah oo loo diray odayaasha dhaqanka beesha iyo aqoon-yahanada kala duwan oo arrimaha kursiga ku diidan qaabka uu doonayo wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Wixii dhibaato ah ee soo gaara isaga ayaa mas-uuliyaddiisa qaadaya, ayaa lagu yiri qoraalka. Hadalka ay soo saareen aqoon-yahanadan ayaa laga dhadhansan karay in beeshu ay u aragto in xor iyo xalaal ay ahayd doorashada uu ku soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddii loo madax banneeyo mar kale soo xulista kursigaasna, suurtagal ay tahay in Fahad dib loo soo celiyo. Mar kale kulanti wanaagsan, aynu ku bilownee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay howlgallo ballaaran oo ay fuliyeen ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, gaar ahaan ciidamada Waran iyo Duufaan iyo ciidamada booliska Soomaaliyeed oo iskaashanaya, kuwaasi oo guriguri u baaray qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Ciidamada ayaa baaritaanadooda ugu badan waxay ka sameeyeen degmooyinka ku xeeran madaxtooyada dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya, si amniga aada loogu adkeeyo kadib hoobiyaashii shalay lagu garaacay qaybo ka mid ah Xamarweyne, Waaberi iyo aagga madaxtooyada. Waxaa la sheegay ciidamadan in si gooni ah ay u bartilmaameysadeen goobo ay soo gudbiyeen dad shacab ah in lagu tuhmayo in ay ku jiraan xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo soo maleega weerarada iyo qaraxyada kooxda caasimadda ay ka fuliso. Qaybihii hore warka aad daawanaysaan. Howlgallada lagu ciribtirayo kooxda argagixisada ah Al-Shabaab ee ka socda dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sii xoogeystay saacadihii lasoo dhaafay, waxaana ay isku ballaariyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland deegaano dhaca inta u dhexaysa Afmadow iyo Kismaayo oo kooxda ay ku sugneed. Deegaanada ugu dambeeya ee ciidamada weerarka ay ku qaadeen kalena wareegeen kooxda kuna xasuuqeen maleeshiyaad badan oo ka tirsanaa waxaa ka mid ah Sooya, Yaaq Dabiil iyo sidoo kale Qudus, waxaana halkaasi ciidamada weerare ay sheegeen inay ku dileen in ka badan 50 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa. Al-Shabaab ayaa iskaga cararay inta badan deegaanada ay ku wajahan yihiin ciidamadan oo qorshahoodu uu yahay inay isku furaan Afmadow iyo Kismaayo oo isku socodkooda Al-Shabaab hore ay u go'doomiyeen. Waxaa ciidamadu ay sheegeen in ay u dhaqaaqeen ka dhabeynta ballanqaadkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee asoo afjaridda kooxda iyo sidoo kale sare u qaadidda kacdoonka dalka looga xoreynayo. Waxaa sidoo kale ciidamadu saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen in hordhac amaba bilow ay u yihiin qorshaha wejiga labaad ee kacdoonka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab looga bilaabayo koonfurta dalka. Waxaa hadda gabangabo maraya qorshaha wejiga koowaad ee dowladda iyo shacabka oo iskaashanaya ay ka fuliyeen gobollada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug oo culayska kooxda laga dulqaaday, deegaano yar oo farakutiris ahna ay ku go'doonsan yihiin. Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa ah maamulada soo xiga si loo soo afjaro waqtiga kooxda iyo sidoo kale dhibaatada bulshada ay ku hayso. Dhanka kale, shirka culimada Soomaaliyeed ee ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa lagu soo hadal qaaday in Al-Shabaab gudaha Soomaaliya ay ku hayaan dowlado shisheeye, islamarkaana ay lacago badan ku bixiyaan sidii kooxdu dhibaato ay uga geysan lahayd gudaha dalka, qalalaasaha Soomaaliyana ay uga talin lahayd. Culimada qaarkood ayaa sheegay in ay jiraan dowlado badan oo kasoo horjeeda dib u soo kabashada Soomaaliya, islamarkaana iyagu baritaara kooxdan cadowga ku ah ummadda Soomaaliyeed. Sheekh Xasan Maxamed Ibraahim oo ka mid ah culamaa udiinka Qurubaha ka yimid ee ka qaybgalaya shirka ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa arrintan si gooni ugu nuuxnuuxsaday. Waxaa tusaale uu soo qaatay in marka keliya ee uu hadlay hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Diiriye ay ahayd maalin ka hor afgembigii dhicisoobay ee dalka Turkiga ka dhacay, hadalkaasina uu ku weeraray dowladda Turkiga una hanjabay in ay tallaabo ka qaadi doonaan. Waxa uu sheegay in hadalkaasi maalin kadib la isku dayay in la afgembiyo dowladda Turkiga. Sheekh Xasan ayaa intaasi ku daray in maalin kadib afgembigii Turkiga uu qof sameeyey ficil uu iskugu qarxiyey diyaaradda Daalo, weerarkaasi oo markii hore een ku talagalku u ahaa diyaaradda Turkish Airlines sida dib ka soo caddaatay. Isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu tibaaxay in Al-Shabaab ay badeecadda Turkiga ka timaada ka dejiyaan gaadiidka xamuulka, kadibna ay gubaan iyaga oo aanan waxba u dhimin badeecadda dad kale ee ganacsatada ah. Shiikha ayaa yidhi, waa naqaanaa cidda la dagaashan ee cadowga ku ah Turkiga. Marka Al-Shabaab soo lama oran karo waxay u adeegaan dowladahaasi. Arrintan ayaa hadalhayn badan ka abuurtay gudaha Soomaaliya, waxaana dad badan ay falanqeeyeen hadalka shiikhan uu soo jeediyay ah in dowladaha cadaawadda u haya dowladda Turkiga ay sidoo kale iyagu biritaaraan Al-Shabaabka ku sugan gudaha Soomaaliya si ay u joojiyaan amaba isku hortaagaan xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Turkiga ayaa dhaqaale fara badan wuxuu ku bixiyaa dib u soo kabashada dalkeena. Sidoo kale waxaa Turkigu uu tababaraa ciidamada Gorgor oo ka mid ah ciidamada ugu tayada badan xilligan xoogga dalka Soomaaliyeed. Warka ayaa daawanaysa.